Halkan maanta waxaan wareysi gaar leeyahnaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer, ahna guddoomiyaha gobolada bari ee xisbiga Wadani, safar shaqo ku jooga wadamada Scandinavianka, gaar ahaan wadankii Sweden. Soo dhawo, guddoomiye Guleed.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah maanta isukan keenay inaan halkan ku kulanno. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Somaaliya. Waxaan u mahadnaqayaa Mustafa Boorame, agaasimaha guud Boorame News, oo jaanis ii siiyey in aan ka warramo xaaladdan ku imi halkan, xaaladdii dalka ku sugan yahay, himilada xisbiga Waddani iyo dhacdadii ka dhacday shalay dalkeenii, magaalo madaxdiisii, golihii baarlamaanka, oo dhacdo aada iyo aada u fadeexada ahayd, ahna wax laga naxo. Marka hore aan idiin kala qaaday haddaan safarkaygii ka warramo. Halkan waxaan kusoo gaadhay safar yaroo gaaban. Safarkaasi wuxuu isugu jiray qodobo dhowra. Qodobada dhowri waxay ka mid ah, waxaa kow ka ah, marka hore inaan arrimo caafimaad bal checking aan soo sameeyo, mar labaadka inaan dadkayga halkaa ku sugan aan soo barto, mar saddexaadka inaan uga warramo dalka xaaladiisii wuxuu ku sugan yahay, mar afraadka inaan baraarujiyo ama update gareeyo taageerayaasha xisbiga Waddani si ay isbeddel cusub iyo himilada cusub iyo himilooyinka cusub iyo qorshaha cusub ee xisbigooda ay taageersan yihiin ama ay ka mid yihiin uu doonayo inuu dalka taladiisa ku bedelo, iyadoo dalka taladiisii meel halisa ay marayso, aan la garanaynin cid dalka hogaaminaysa, cid steerinka inoo haysa, lana la'yahay ciddii aynu dooranay ee loo codeeyey ee uu kow ka ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, oo aynu garan laanahay ilaa 2010-kii 26-kii Juun ilaa maanta oo 2 sannadood oo qasaba loo kordhiyey oo dastuurkii sharciguna aanu ogolayn la laayahay. Dhib kasta oo dalka ka dhacdana cid aanu ka hadlayn, aanu qorshe ka lahayn, aanu ka soo saaraynin wixii kaga beegnaa, dalkiina taladiisa ay gacanta u gashay cid aan loo dooran ama aan dalku iyo ummaddu aanay u dhiiban wilaayadeedii, islamarkaana ah cid foosta maran intay la timi ka dhaansanaysa oo aan laba garanaynin xilliga ay buuxsami doonto iyo meesha ay ku cuni doonaan. Ciddaas oo ah dadaan qaangaadhna ahayn, haweenna u badan. Waxaan leeyahay, markaan taa kasoo gudbo, arrimihii caafimaadka waan maray, dadkii jaaliyaddii Somaliland ee Stockholm waanu is aragnay, jaaliyaddii Norway waanu is aragnay, qayb Jarmal ka mid a waanu is aragnay. Iminkana waxaan rajaynayaa in aan gobollo dalalka kale ee ku xeeran sida Finland ama Denmark ama Belgium ama Austria sidii waktigu iigu saamaxo inaan gaadho. Marka waxaan aada iyo aada idin leeyahay, war dalkii gurmad buu u baahan yahay, in loo gurmadaa buu u baahan yahay, in wax laga qabtaa buu u baahan yahay, inaynu muxaafid iyo mucaaridba halkaynu maanta marayno weligeen maynaan gaadhine si dhab ah wax looga qabto. Waxaan leeyahay qolada muxaafidka ah, qolada reer galbeedka waxay had iyo goor kudhigu leeyihiin: beertii sanadkan way iga xumaantay ama roobkii bay saagtay. Waxaan leeyahay reer Somaliland, war haddii doorashadii iyo codkii a u codaysan Siilaanyo uu idinka xumaaday, waxaan leeyahay mar labaad yaan laydinku qaldin hebel baa Siilaanyo musharax maa hebel kale aanu keenaynaa. Hebelada kale la keenayaa waa qaar Siilaanyo kasii liita. Kii aynu ku filanay da-da, waayo aragnimada, caqliga badan, inuu raggii maanta Somaliland min bari ilaa min galbeed Siyaasiyiintii reer Somaliland, hadday tahay gobollada Awdal iyo Salal, hadday tahay gobollada dhexe, hadday tahay gobollada Sanaag Bari, hadday tahay Sool, hadday tahay Buhoodle, hadday tahay Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray, maanta nin Axmed Siilaanyo ka weyn dadka Somaliland ku abtirsada oo nooli ma jiro. Halkii ugu sarraysana wuu doonayay, waanu gaadhay. Waxaana ceeb ahayn iyo karaamo dhac ahayn kamuu qaadin. Awal wixii hore waxaan ku fakaraynay hadduu tiisii noqotona taallaha loo dhiso, hadduu dalka wanaajiyo isbeddel lagu raadinayo lahaa isbeddel ka dhabeeyo, hadduu iska sii noolaadana oday sharaf iyo xushmad mudan ha noqdo. Marka anigoo aan lahayn odaynimadii xushmaddii ha laga qaado hadday tiisii noqon weydo, laakiin wuu hogseegay. Taladiina waxay gacanta ugu jirtaa cid aan la garanaynin oo dalka iyo dadka aan u danaynaynin.
Aan kaa dhex galo, mudane Guuleed, miyaan la odhan karin guddoomiyihiina shalay toole gacanta qaaday isaga laftigiisa dulqaadkaa ku yar?
Horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa la yaqaanaa. Dadku waxay ku haysan jireen oo lagu maagaa kuwa naga soo horjeediyo kuwa xisbiga Waddani taageeraba. Cabdiraxmaan nin diirdiiran maaha, nin cadhooda maaha, nin wuu qoslayaa uun ama indhuhunbuu kala hayaa. Laakiin Cabdiraxmaan dagaalkaa shalay dhacay haddii aanu sidaa yeelin, maanta dalku weji kale u yeelan lahaa. Markaan waxa aan leeyahay Cabdiraxmaan Dulyaraan way ka dheer tahay, nin fudud wuu ka dheer yahay. Kaa meesha joogaana waa doorasho kumuu imanin, isxambaar buu ku yimi. Isxambaarkii Xagla Toosiye ka haddii u lahaa haddaanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag Bari iyo Cayn, isxambaar dambe ku geli mayno. Aada iyo aad baan ugu hambaryaynayaa ninkaa odaygee Baasho la yidhaahdaa. Wuxuu halkaa u joogaa inuu Somaliland burburiyo, inuu dhibaato ka dhex dhigo, isagoo shalay ka soo cararay Sanaagtu u dhashay, I mean waxaan leeyahay Laascaanood u dhashay, gobolka Sool iyo Buhoodlaba. Markii Cali Khaliif yimi, Xagla Toosiyena si dhab ah oo Somalilandarnimo ah uu uga hadlaayuu lahaa: "Calow odaybaa ti ama nagu soo bir ama iska tag." Baasha markuu ninka gurigiisa wax ka qaban kari waayey, waxaanu aaminsannahay cid gaara oo madaxtooyada ka mid ihi inay doonayso. Markaa Cabdiraxmaan waanu ku hambalyaynaynaa, maantaanu madaxweyne u eegyahay, dadkao dhamina way taageereen.
Xisbiga iminka waxaadna leedahay xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisu waxay taageersan yihiin in madaxweynihii mustaqbalka aydin filayseen inuu gacan qaado.
Mustafe, adiga oo mahadsan, Cabdiraxmaan gacantiisaas waxay dawo u noqotay Berberi wax go' lagu qaada ka weyn. War dalkiibaa la baabiiyey, dhulkiibaa la cunay, daarihii baa la cunay. Maanta markay arkeen inay iska tegayaan, waxay ugu talagaleen in badaarkii Berbere la iibiyo, dekadii la iibiyo, haamihii la iibiyo. Marka waxaan qabaa Somaliland wixii caafimaad qabaa indhahooda wax kala arkayaan, xataa kuwa mucaaridka ha noqdeen, waayo kuwii mucaaridkaaba ugu badnaa kuwii Cabdiraxmaan shalay la socday arrintay laaleen diidana in la soo celiyo. Markaan waxaan leeyahay Cabdiraxmaan maanta wuxuu noqday mandeelihii Somaliland. Gacantiisaa feerhkii weliba waa lamu helinba feerhkii da kuraasadu bay iskula dhaceen oo laba oday bay noqdeen. Laakiin anigu waxaan doonayay in si wanaagsan dhowle lagu qaado. Marka aad baan u tagarsanay, waana dawadii dalka.
Waxaynu ognahay in xukuumadda xisbiga Kulmiye isku celcelis xagga dhaqaalaha ah ay horumarka Somaliland ku wado. Dhaqaalahan lagu horumariyey, lagu dayactiray haamaha shidaalka, waxaa la sheegayaa in dadkan lagu wareejinayo ee ganacsatada laga qaaday. Taas miyaanay ahayn in maadaama markii hore dhaqaalihii laga qaaday lagu dayactiray oo loona ballan qaaday in loo gacan gelin doono haamaha shidaalka oo iyagu maamuli doonaan, miyayna xaq u lahayn in lagu wareejiyo, maadaama ay xukuumaddii markii hore ay qarsatay waxaan ay ku dayactirtay inay ahaayeen dhaqaale? Wararka soo baxaya hadda ay sheegayaan dhaqaale dadkan laga qaaday iminka la rabo in lagu wareejiyo.
Taas anigu mid kalaan ka aaminsanahay. Markaan su-aashaada ka jawaabo, dhaqaalahan aad leeda dadkaa laga qaaday, dhaqaalo dad laga qaado lagu sameeyey haamaha ama dekadda lagu dayactiray ma jiree. Waa dhaqaalihii ummaddan masaakiinta ay lahayd, danyartan iyo hooyooyinka fadhiya gidaarka tamaandhada iibinaysa. Sidaa awgeed markay ogaadeen maanta inay faashil yihiin, ayay doonayaan inay cid lacag horumarana kasii qaataan oo u daba kaba dhiibtaan. Sidaa awgeed markay caynkaa tahay, waxaa jira meelo badan oo ka caagan in dadka loo dhiibo ama shicib gacanta loo geliyo. Waxaa ka mid ah dekedda, waxaa ka mid a laydhka, waxaa ka mid a haamaha, waxaa ka mid a meelaha warshadda sibirhka oo kale, waxaa ka mid a warshaddii laydhka Hargeysa. Sidaa awgeed markay caynkaa tahay, war meelo badan baa lasoo liqeeye, marnaba mana raacsanin, dadkuna ma taageerayo In waxyaalaha noocaasi halbowle ah lagu dhiibo cid gaara oo siday doonto ugu tagrifashta. Waa ogtihiin, 6 bilood ka hor laydhkii Berbera waa la isku haystay. Berberi waa meesha ugu kulul dalkeenna iyo meesha la Saylac. Berberi in laydh lagu kordhiyo oo dadka loo sii siyaadiyo si aanay dadku ugu maran iyo maatada danyartii aan laydhka gashan karaynin. Waxaa ogtihiin in laydhkii Berbere lagu wareejiyo dad shiciba. Maantana Berbere waxaa looga guuray oo dadkii maatada ha uga maata baxeen. Nin wala markuu isla madaxaa ku qarxi iyo wadnaha kusoo dhici doono. Markay caynkaa tahay, dee waa in la kala gartaa dhulka la siinayo cid gaara loo xidhayo iyo cid dhulka ay dadkooda leeyihiin, dowlad kastoo timaadaana ay gacanta ku hayso. Sidaa awgeed waxaan leenahay waa xaaraan arrintaasi, waana kayra sharci.
Haddiiba uu xisbigiinu ku guulaysto, ma laga yaaba tan oo kale inay dhacdo?
Horta arrintaas markay sida taan kaaga jawaabo, ma sida annagu aanu jecelnay, Ilaahay nagu ogyahay, aanu doonayno inaanu himilada iyo barnaamijka aanu u gudubno, mise dee inaan iska dhici karaan in galadaad soo baxo? Annaga hadafka iyagu iyo qorshahayagu waxa weeye in wixii dadku iyo ummaddu ay wada leedahay dowladdu gacanta uga hayso, musuq maasiqa la ilaaliyo, ciddii musuq maasiq gashana dadku iyagoo wada arkaya sharciga lasoo taago. Sidaa awgeed marka aan Mustafaw arrintaa kuu soo ururiyo, annagu waxaan aada u dadaalaynaa inaanu isbeddel dhab ah aanu keenno oo wixii hore ee dadka ka lumay ama dowladdii dowladnimada ee Somaliland dadka la nacsiiyey inaanu kor u soo qaadno. Waayo, dowladdii Daahir Riyaale waktigii ay jirtay wax badan oo Kulmiya ay shubi jireen ayaa waxba ka jirin.
Waxaa jira taageerayaal aada u fara badan oo ahaa xisbiyada mucaaradka ah ee markii hore, aba aan idhaahdee xisbiga Kulmiye oo muxaafidka ah, hadda imka dibadda jooga oonan hayn waxay ku taageeraan xisbigiina. Barnaamij ma hayno xisbigiina uu soo bandhigay oo dadkan sidaad ku aragtay Scandinavianka qurbajoog aada u fara badan oo ka cajiidaya taageero at least inay ku siiyaan xisbiga Kulmiya ee waxqabadka xagga wadooyinka, ama ha noqoto ta Ceerigaabo ama ha noqoto tan magaalooyinka gudihayga laga fuliyay. Ilaa iyo imika laidinkama hayo wax laydinku taageero. Goormaad barnaamijkiina soo bandhigaysaan? Goormaad is iibinaysaan? Mise feer baad isku iibinaysaan? Dee taa guddoomiyaha aan kula kaftame.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa si wanaagsan, waana kafta wanaagsan. Horta annagu isiibin mayno, waanu iska iibsanay. Waxaanu iskaga iibsannahay xisbiga Wadani waa xisbigii markii ururada la sameynayay ururka qura ee min Boorama ilaa min galbeed dadku contributionkii layska doonayay ay wada bixiyeen. Taana hadday qolada saxaabada tihiin waa ka dheragsan tihiin. Cabdiraxmaan Ciro laga soo bilaabo ilaa heer tuulo, min Awdal iyo Salal ilaa min Laasqoray halka xadkeenu joogo, contribution dad baa 20 20 doolar laga qaaday, dad baa boqol boqol laga qaaday, dad baa shisha sidii loo kala hayn roonaa. Taasi waxay ku muujinaysaa Waddani inuu yahay xisbi la wada leeyahay oo aan Cabdiraxmaan Cure ee qura aanu lahayn. Markaan taa kasoo gudbo, taageerayaashan UCID iyo Kulmiye, UCID horta waa xisbi mucaarida. Waxaan leeyahay taageerayaashiisu hala joogin oo ha taageereen, laakiin Kulmiye taageerayaashiisii hadday ku khasaareen, war annagaa isbeddel hayna. Halka aad weydiisay maxaa barnaamijkiina ay iibanaysaanna, dee dowladda Siinaayo buug bay qortay cagaaran oo kii Khadaafi oo kale ah, wax alla wax ka jiraan ma jirto. Waxqabadkanay ku faanaysana dowladdii Daahir Riyaale Kaahin waa waxyaalihii iyo dowladihii iladhihii dhaqaalaha ee u xaraysnaa. Nasiibka markii kuwan siiyeyna waa laga warhayaa sida musuq maasiqa iyo jeebabka iyo gacmaha dadka gaarka ay ku dhaceen. Haddii dhaqaalihii loo ogolaaday Daahir Riyaale ee ay soo gaadheen sidooda loo qaban lahaa, wax badan baa dalka ka muuqan lahaa, isbeddel badan baa iman lahaa, waddooyin badan baa dhismi lahaa, dhaqaalo badan baa dhismi lahaa, dib looma iibiyeen daarihii laga dhaxlay Ingiriiskii. Sidaa awgeed xisbiga Waddani barnaamijkiisu waxa weeyaan waa sinaan, waa cadaalad, waa xaqsoor. Waxaananu ka hadli doonaa in badan waxaynu inagu rafanaysay doorashadu goormay dhacaysaa, waa dhibaataa ka taagan. Saleebaan Gaal baa soo galay. Haddii maanta digreeto uu ku soo saaray Axmed Siilaanyo oo uu leeyahay waa bisha March 28-keeda 2017-ka laga bilaabo bisha soo socota marka diiwaangelintu lagu bilaabo, buugga iyagii waxqabadka waan soo bandhigaynaa. Dadkana waxaan leeyahay wixii aad garan weydaana qabad noqda waa nagu noo sheegaysaan, waa nagala hadlaysaan, waa na su-aalaysaan, annaguna diyaar baanu nahay.
Aragtiyaha kala duwan ee dadku ka bixinayaan dhacdadii ka dhacday golaha wakiilada ee guddoomiyaha iyo dhexmartay guddoomiye ku-xigeenka, Dadku waxay sheegayaan iscasilaadii uu ballan qaaday guddoomiyaha xisbiga Waddani iska casilayo kursiga golaha wakiila, guddoomiyaha golaha wakiilada, in uu ku hakinayo feerkan iyo rabshadan, maadaama uu madaxweynuhu uu ballan qaaday, madaxweynuhu markaa uu soo saaro digreeto inuu iska casilayo maxaa la yidhahdaa kursiga, digreetadaas oo ah tii uu madaxweynuhu ku mudaynayey doorashada waqtiga ay dhacayso. Sideed u aragtaa taayada?
Sida taa waxaan u arkaa, horta haddaan dib ugu noqdo tan dhibaatadii shalay ka dhacday, indhihiinu waa idin markhaati, dhegihiinu way maqlayeen. Dee inuu damcay Baashi fariin lasoo faray awgeed inay hirgasho markii uu guddoomiyuhu soo dhigay barnaamijkii xeeroosaadka, isagoo u gudbiyey ninkii sharci yaqaanka ahaa ee golaha wakiilada ee isagoo aan ahayn xubin lasoo doortay sharci ahaan ku joogay. Sidii markii lagu sareeyey waa arkayseen inuu mikrofoonkii la booday, inuu meel kaga dhacay sharciyaddii, inuu shirgudoonkii fadhiyo dhaafay. Sidaa awgeed annagu waxaanu qabnaa, haddaanu nahay taageerayaasha xisbiga Waddan iyo madaxdiisii iyo Somaliland ahaanba, feerhkaa Baashe ku dhacay ama dagaalkaa Baasha bilaabay laakiin odaygu uu ku fadhiisiiyey waa xal Somaliland u ah oo badbaadiyey ilihii dhaqaalaha ee haamaha dalkooda lahaa. Taa markaan kasoo gudbo, iscasilaadda guddoomiyaha baarlamaanku waxay ku xidhnayd, sida aad sheegtay, in la xadeeyo doorashada. Sidaa awgeed annaga laftigayagu waxaanu diyaar u nahay inuu guddoomiyaha iyagu shaqadiisa u madax bannaanado, laakiin wuxuu iscasilayaa markay habboonaato sida ugu dhaqsaa badan leh haddii Ilahay ka dhigo.
Maxaa siyaasad cad oo maanta idinku taageero xisbigiinu wadaa ood usoo bandhigaysaa dadkan qurba jooga iyo dadka gudaha joogaba?
Allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore buuggayga waa noo diyaar, waanu qoran yahay. Haddaan se idiin sheego waxaan usoo bandhigana waxa weeye, war maanta cadaalad ma taallo, oo xaqsuur ma yaallo, oo sinaani ma taallo, oo xaaraan iyo xalaal lama kala yaqaano. Annagu waxaanu diyaar u nahay in cadaalad lagu dhaqmo, in sinaan la helo, in gobollada Somaliland u wada sinaadaan dowladda, in gobol waliba helo xuquuq lahaa, in siyaasiyiinta Somaliland ee imanka wax tabanaysa sida Cali Khaliif oo galeer kale, sida dib xogas dhaqan madax dhaqameeda, sida Suldaan Wabar oo kale oo la mid ah salaadiintii Xamar qaban jirtay markii dowladda Somaliland soo jireen bay ahayd ee la weydiin jiray waxaa ka maqan, wuxuu ka cadhooday kii markaa sharciga dalka u yaalla baalmarsanna dee waajibaadka sharciga u yaalla laga mari lahaa. Sidaa awgeed maanta cid la tixgelinaya ma jirto, cid la qiimeynaya ma jirto, cid wax loo sheegaya ma jirto, cid loo joojinaya ma jirto. Qodobka u horreeya waxa weeyaan, nin baa la yidhi, war 12-kaa waranee kugu taagan keebaa lagaa jaraa? War balkaa barida iga jira buu yidhi, aan fadhiiste. Maanta waxaanu leenahay waxqabadka iyaga iyo barnaamijkayga waanu soo dhigi doonaa. Waxaa ugu horreeya, war haddaan cadaalad iyo xaqsoor iyo sinaan la helin iyo Somaliland inaynu wada leenahay, oo ninka reer Awdal iyo ninka u dhashay Laascaanood iyo Buhoodle ma aha marti, dalkuu leeyahay, taladu wax ku leeyahay, go-aanku wax ku leeyahay, madaxnimadu wax ku leeyahay. Sidaa awgeed annagu horta markale waxaanu leenahay, war bisinkaanu u qabanaynaayoo cadaalad iyo xaqsoor iyo sinaan, nin kastoo wax tabanayana golahaan soo fadhiisanaya miska wada hadalka.
Waayahay, ugu dambeyntii anigoo soo gunaanadaya waraysigeenan, socdaalkaaga waxaad ku martay wadamada Norway, Sweden, Jermal, sida igu maqaala ah. Taageerayaal intee leeg buu xisbigu ka haystaa ood soo aragtay?
Dee waxaaban isleeyahay Somaliland dadka u dhashay oo ku nool Scandinavianka intii aan marayay wax Waddani taageeraya mooyaane wax xisbi kale taageeraya maan arag. Ta labaad, waxaan aada iyo aada cid walba ugu dhiirinayay halka aad joogtaan idinkoon u danaynin xisbi iyo qolo iyo family u shaqeeya Somaliland. Waxay tahay dadka u sheega, iibiya, iib geliya siyaasadeenna, iibiya dhaqaalaheenna, iibiya barashadeenna, iibiya. Sidaa awgeed dadkuna way qaateen, waana lagu mahad celinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa dadweynahayga sharafta leh, karaamada leh ee reer Somaliland, aan qolada kale ahayn ee isku duuban, ee waxay kusoo sheekeeyaan Kulmiye iyo ciidankiisa iyo dowladda madaxtooyada Siinaayo ma jiraan. Cid is haysata Somaliland waa mid, waa walaalo, way isku duuban yihiin, waxa dhacayana way ka xun yihiin. Insha Allahu tacaalana isbeddel bay diyaar u yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa Mustafe Boorame oo ah agaasimaha guud ee boramenews.com, oo aan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad waad ku mahadsan tahay. Waxaan aadna kuu taageersanahay sida aad wararka adigoo dhexdhexaad ah Oo dhinacna aan charge garaynayn, dhinacna aan taageeraynin, aada u soo saarto waxa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa yaalla. Siyaasiyiinta soo reer Somalilandna xisbiga doonaha ku jireen ay ku siman yihiin. Shaqada wariyanimaduna waa taa. Waxaan ku leeyahay aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay, waanan ku taageersannahay, waana lagu ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsantahay, mudane Guuleed.